Wanaagsan asxaabta, halkaad nagala socotaan waa Champion Somali Sports. Hadahan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijkeeni ciyaaraha. Xubnaha aynu ku soo qaadan doono maanta barnaamijkeenan ciyaaraha waxaa ka mid ah guushii muhiimka ahayd ee gaadhay kooxda Manchester City iyo kulankii shalay tole gurigeeda lagu qabtay kooxda Manchester United, kooxda Chelsea oo ku guuleysatay FIFA Club World Cup. Iyo barnaamijkeena kalen kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United, waa kuma tababaraha cusub ee bedeli doona Ralf Rangnick? Si aad ula socotid barnaamijkeenan ciyaaraha ee ka baxa Champion Somali Sports, fadlan subscribe. Kubadda cagta ee Chelsea ayaa markeedii ugu horreysatay ku guuleysatay tartanka naadiyada adduunka ee FIFA Club World Cup, kadib markii ay magaalada Abu Dhabi ay kula ciyaartay kooxda reer Brazil ee Palmeiras. Ciyaar socotay 120 daqiiqo ayaa kooxda Chelsea ku xaqiijisatay rikoodhe wakhtigii dhammaadka u dhaliyay ciyaaryahankeeda ku sunta guulaha ee Kai Havertz. Ciyaaryahanka Romelu Lukaku ayaa qaybtii labaad ee ciyaarta u dhaliyay hal gool, hase yeeshee kooxda reer Brazil ee Palmeiras ayaa heshay goolkulaad ay dhalisay, balse daqiiqadii 515aad ee dhammaadkii ciyaarta ayaa wuxuu garsooruhu soo egay VAR, waxaana caddaatay in kooxda reer Brazil ee Palmeiras ciyaaryahankeeda mid ka mid uu gacanta kaga dhacday. Waxaa rikoodhaha ama goolkulaadka u dhaliyey kooxda Chelsea ciyaaryahankeeda Kai Havertz. Kooxda Chelsea ayaa guushani ku raacday 2-1 ay ku guuleysatay tartanka markeedii ugu horreysay FIFA Club World Cup. Guushan ayaa kooxda Chelsea waxay xidhay rikoodhkeedii ugu horreeyey oo hayna dhammaan ku guuleysay tartamada koobabka. Manchester United ayaa kala kulantay kooxda Southampton wejigabax. Kooxda Manchester United ayaa goolka la horumartay, waxaana u dhaliyay ciyaaryahanka Jadon Sancho, balse kooxda Southampton ayaa barbaraha keentay qaybtii labaad. Kooxda Manchester United ayaa laba dhibcood iskaga khasaarisay, sidaasna kaga maqnaatay. Qaadano xubinteena koowaad. Kooxda Real Madrid ayaa barbaro gool la'aan ah la gashay kooxda Villarreal kulan ay marti uga ahayd guriga garoonka kooxda Villarreal, waxaana ay lumisay laba dhibcood ay ku qaban kusii dheeraysan lahayd hogaanka La Liga ee horyaalka dalka. Soo qaadana xubinteena ugu horeysa. Kooxda Manchester City ayaa guul muhiim ah ka gaadhay kooxda Norwich City oo marti ugu ahayd garoonkeeda. Ciyaaryahanka Raheem Sterling ayaa dhaliyay saddex ley, waxaana goolka afraad raacsaday ciyaaryahanka Phil Foden. Kooxda Manchester City ayaa guushan ku garaacday kooxda Norwich City 4-0. Kooxda Manchester City ayaa guushan ka sii saacidaysa inay sii dheeraysato hogaanka Premier League.